Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxaa ka soo baxay kulan goordhow u soo gabagaboobay beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran? Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey kulankii hoygiisa ku dhex maray isaga iyo Fahad Xaaji Yaasiin. Tartanka loogu jiro baritanka xilka ra'iisul wasaaraha oo meel gabagaba ah maraya, iyadoo musharaxiin kooban ay isugu soo hareen tartankan. Musharaxiinta laba beelood oo ugu cadcad ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinni ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Weerar cir iyo dhul ah oo lagu qaaday saldhig Shabaab ay joogeen iyo saraakiil badan oo la qaarijiyey. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay guddiga komishinka doorashooyinka. Dowladda uu hogaamiyey Rajab Tayyib Erdogan oo awoodda militari ka taageeraysa Soomaaliya, gaadiid dagaal ayay markan ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan maxay tahay sababta ka dambaysa in weli Axmed Madoobe uusan magacaabin golaha wasiirada Jubbaland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiio fidsan. Maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran? Waxaa goordhow soo dhammaaday kulan xasaasi ah oo u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran, kaasoo looga hadlayey heshiiskii Dhuusamareeb 3 ay ku kala sixideen dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Kulanka u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay hogaamiyaasha ugu sarreeya madasha. Madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagtay walaac ku saabsan heshiiska Dhuusamareeb lagu gaaray ee ku saabsanaa doorashada, waxaanay beesha caalamka ka codsatay in heshiiskaas laga qaybgeliyo dhammaan saamiilayada siyaasadda si uu u noqdo mid dhammaystiran. Beesha caalamka iyo madasha ayaa isla gartay inay laga maarmaan tahay in heshiiska Dhuusamareeb 3 lagu caddeeyo wakhtiga ay sida rasmiga u dhacayso doorashada. Sidoo kale waxay beesha caalamka iyo madashu isla meel dhigeen in xal degdegah loo helo khilaafka wakhtiga dheer soo jiitamaya ee u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo heshiiska Dhuusamareeb 3. Kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aadaya xilli la hadalhayo in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3 ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Geesta kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan xalay magaalada Muqdisho uu kula qaatay taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu si cad u sheegay in kulankaas uusan ahayn mid siyaasad ku saabsan, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo ka baxsan siyaasadda. Waxauu sidoo kale sheegay in taliyaha uu soo booqday maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed oo horey dalka u soo maamulay. "Kulankii aniga iyo Fahad Yaasiin nagu dhex maray hoygayga shalay ma ahayn kulan siyaasadeed," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo warkan kusoo daabacay Twitterkiisa. Waxa uu intaas ku daray: "Wax ajenda siyaasadeed oo aan ka wada hadalnay ma jirin. Waxa uu ahaa booqasho salaan ah, maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed. Qof kasta oo soo gasha gurigayga waa la xushmeynayaa mar kasta," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo waxa uu weli ku mashquulsan yahay shakhsiga la shaqayn lahaa ee uu magacaabayo ra'iisul wasaare, iyadoo tartanka beelahana uu meel xasaasiya sii marayo. Mashquul xoog leh waxa uu ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba guuxa halkaas ka jira iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Ololaha loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo koobmay oo keliya laba beelood, kadib markii laga soo xigtay madaxweyne Farmaajo in beelahan uu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Xogta laga helay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaysa in magacaabista xilka oo si weyn looga fiirsanayo laga soo xuli doono beesha Hiraab, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, sida laga soo xigtay madaxweynaha, waxaana meesha ka baxaya beelaha kale ee Hawiye ee awood qaybsi ahaan u leh xilkan.
Waxaana si weyn loogu badinayaa ilaa saddex musharax oo laba ka mid a aada loo hadalhayo. Raggan iskugu soo haray ee la saadaalinayo inay xilkan kusoo bixi karaan ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cali Nuur oo hadda ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Hanad Cabdulahi Geni Firimbi oo uu dhalay gudoomiyey ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Musharaxa Cali Maxamed Geedi ayaa la xaqiijiyey inuu keligiisa iswado, islamarkaasna dadaal uu ugu jiro sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa, waxaana ololihiisa xilka laga dareemay baraha bulshada, isagoona ku dhawaaqay tallaabooyin oo iskugu muujinayo in loo magacaabo, ilaa iyo arrintu ay gaartay in ciidamo dheeri ah oo ilaala ah uu dalbado. Tartanka xilka ra-iisul wasaaraha ayaa hadda kusoo haray jufooyinka Sacad Habagidir iyo Harti Abgaal oo midna madaxtooyada ee wadato, beesha kalena ay iskeeda u ololeynayso, waxaana arrintan ay uga sii dartay madaxweyne Farmaajo oo si weyn u daahiyay magacaabista xilka oo maanta ay tahay maalintii 31aad ee dalka yahay ra-iisul wasaare la-aan. Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyeen xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka socdaalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa la xiriira kulamo uu la qaadan doono madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena wuxuu booqan doonaa deegaanada maamulkaasi sida magaalada Gurceel iyo degmooyin kale oo ku yaala Galmudug. Safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadaya xili toddobaadkii lasoo dhaafay Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyay wejigii saddexaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo lagu go-aamiyey nooca doorasho ee dhaceysa. Si kastaba ahaatee, siyaasigan oo mucaarad ku ah dowladda federaalka ayaana soo dhoweeyey heshiiskii Dhuusamareeb, balse waxa uu ka diga dib u dhac ku yimaada doorashada. Koox hubaysanna waxa ay toogasho ka geysteen magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, waxaa saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho lagu dilay Sheekh Cali Maxamed Cismaan oo kamid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed, kaas oo ay toogteen koox bastoolada ku hubeysan. Marxuumkan ayaa waxaa lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafada Ziliga Amerikaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaana sheegayay nabadoonka la toogtay xilli uu ku sugnaa xarun ganacsi oo uu ku lahaa halkaasi, waxaana goobta iskaga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo dhacdada kadib baaritaano kooban aagaasi ka sameeyey. Ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ilaamaha amniga. Sidoo kalena maamulka degmada Wadajir ma aysan ka hadlin arrinkan. Dilkan ayaana qayb ka noqonaya falalka amni daro oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, oo howlgallo ay ka bilaabeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed, kadib weerarkii Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Weerar cir iyo dhul ahna waxaa lagu qaaday saldhig ee Al-Shabaab joogeen, saraakiil ayaana lagu dilay. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal gaadma ah ka fuliya deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Taliyaha guutada 16aad kumaandoosta xooga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, ayaana warbaahinta uu sheegay in ciidamada Danab ee weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyaha in weerarkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxa uuna sidoo kale tilmaamay in weerarkaas Al-Shabaab looga furtay hub kala duwan. Taliyaha Danab ayaana sidoo kale sheegay in saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxsada weerarka ciidamada Danab in lala beegsaday duqeymo dhanka cirka ah oo khasaaro badan lagu gaarsiiyey. Duqeynta ayuu sheegay taliyaha ciidamada Danab in lagu dilay ilaa 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna sheegay in howlgalkan ay ciidamada ka fuliyeen deegaanka Daarusalaam guul weyn ay ka gaareen. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ee maamulaan, waxaana ciidamadan oo gacan ka helaya kuwa Maraykanka ay fuliyaan howlgalo gaadma ah. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu la kulmay guddiga komishinka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Guddiga komishinka doorashooyinka waxay madaxweynaha uga warbixiyeen howlaha qabsoomida doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada oo ay hore usoo saareen jadwalkii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka, iyagoona xusay inay u bandhigeen xisbiyada. Waxa ayna sheegeen in ay ka go-an tahay sidii ay doorashooyinka u qabsoomi lahaayeen xilliga ay mudeeyeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bogaadiyey dadaalka.
Ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomida doorashooyinka, waxa uuna ku dhiirageliyay inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen, isagoona ku adkeeyay inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha qabsoomida doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waxaa kulankaas madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka isla meel dhigeen in si wadajira loo wajaho qabsoomida doorashooyinka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay gaadiid dagaal kala wareegtay Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada dowladda. Gaadiidkan oo gaaraya ilaa 12 baabuur ayaa waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, gaar ahaan guutada saddexaad, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee xukuumadda Ankara. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in gaadiidkaasi loo gacangeliyay 22-kii bishan Agoosto taliyaha ciidanka xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Baabuurtan ayaana ah kuwa loo adeegsado dhulka aadka u adag, waxaana loo adeegsan doonaa howlgallada militariga ka dhanka ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Turkiga ayaana Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowra oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhig weyn ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo haatan wajahayso xaalada amni daro oo ka jira dalka ayaana dhanka kale isku diyaarinayso howlgallo cusub oo ka bilaaban doona guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay tahay sababta ka dambeysay in weli uusan Axmed Madoobe magacaabin golihiisa wasiirada. Sanad ayaa laga joogaa markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo baxay doorasho madaxweynenimo oo ka dhacday Kismaayo, taas oo habka loo maray iyo natiijadaba ay muran badani ay dhaliyeen. Waxaa isla markiiba qaadacay doorashadaasi dowladda federaalk iyo siyaasiyiinta la baxay isbedel doonka Jubbaland. Doorashadaasi muranka dhalisay ayaa aada u wiiqday xiriirka ka dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho, waxa ayna horseeday in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xirto caasimada, iyada oo uu haysato tacadiido ka dhana aadanaha, inkasta uu markii dambe kasoo baxsaday halkii loogu hayay. Dowladda federaalk ayaa ciidamo badan geystay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana marka laga reeba degmada Ceelwaaq ee inta kale kala wareegtay maamuladii taabacsanaa Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Haddaba sanad kadib, maxay tahay sababta uu Axmed Madoobe usoo dhisi la-yahay golihiisa wasiirada? Sida uu qabo dastuurka maamulka Jubbaland, madaxweynuhu waa inuu golihiisa wasiirada kusoo magacaabo muddo 30 maalmood gudahooda, waxaase la ogol yahay inuu baarlamaanka ka codsado muddo kordhin ku aadan xilliga uu soo dhisayo golihiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana saddex goor ka codsaday Baarlamaanka Jubbaland in uu kordhiyo waqtiga uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada, oo intii ugu dambeysana ay ahayd bishii Juun. Baarlamanka ayaana dhammaan codsiyadaasi aqbalay. Maamulka Jubbaland ayaana si rasmi ah u sharaxin sababta keentay dib u dhaca, waxaana noo suurageli waayey xiriiro taleefonka ah oo aan la sameyna mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka hadda jira si aan wax uga weydiino arrinkan. Aadan Ow Xirsi oo laba jeer soo gala golaha wasiirada Jubbaland, marna ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa BBC Soomaali u sheegay in sababo kala duwan oo isku dhex jira ay dhici karto in dib ay u dhigeen soo magacaabida golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Sababta ugu weyn waxa ay tahay in doorashadii uu muranka ka dhacay ay keentay in golihii ay dowlada goboleedka Jubbaland ka koobneed ay kala go-aan oo Gedo ay gacanta ka baxdo, Jubbada Dhexena oo walba ay haysteen Al-Shabaab, markaana waxaa yaraaday dhulkii laga ogolaa maamulka dhismay, ayuu yiri Awxirsi. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo islaamiyiinta ee Soomaaliya ayaa isna qaba in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk uu yahay caqabada ugu weyn ee hortaagan magacaabida golaha wasiirada cusub. Khilaafka u dhexeeya federaalka iyo Jubbaland oo meel adag taagna Agoosto 2019-kii ilaa Juun 2020-kii ayaa la oran karaa waa sababta ugu weyn uu madaxweyne Axmed Madoobe uu soo dhisi waayey golihiisa wasiirada cusub. Arrinta gobolka Gedo oo aan heshiis laga gaarin ayaa iyadana ah mid kale oo dib u dhigtay in la helo golo wasiiro oo loo dhan yahay. Madaxweyne Axmed waxa uu khibrad wanaagsan ka haystaa khilaafkii dhex maray isaga iyo dowladii uu hogaaminaya Xasan Sheikh, oo markii heshiiska ay gaareen Agoosto 2013-kii ayuu soo dhisay golo wasiiro oo loo dhan yahay, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Dagaal xoogan oo ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan ku dhex maray magaalada Beled Xaawo horaantii sanadkan ayaa dhaliyay barakac iyo khasaare hantiyadeed. Ciidamada Janan ayaana weli ku sugan meel aan sidaasi uga fogeen Beled Xaawo, mana jirto wax xabad joojina oo laga gaaray colaadaasi.
Heshiiskii Nairobi markaanu milicsano, bishii Abriil 2020-ka, kadib wadahadallo muddo socday magaalada Nairobi oo dhexmaray Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kursiga ku haystay ee kala ah Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Daahir Axmed Sheekh, ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiis nuxurkiisu uu ahaa in Axmed Madoobe ay u aqoonsadaan madaxweynaha Jubbaland iyo sameynta xukuumad wadaag ah. Aadan Ow Xirsi ayaa rumaysan in heshiiskaasi uu qayb ka yahay caqabadaha horyaala soo magacaabida golaha wasiirada ee Jubbaland. Nimankii iyaguna odayaasha ahaa ee odayga madaxweyne Axmed Madoobe la geli jiray heshiiska markii hore, intay madaxweynaha la sheegtaan oo marka saami qaybsiga beeleed la fiirinayana odayga laba beel ah ayaa waxa uu quuro iyo waxa ay rabaan aan isdabooleynin, ayuu yiri Ow Xirsi. Xiriirka Jubbaland iyo federaalka dhankooda markaanu fiirino, bartamihii Juun 2020-kii dowladda federaalka ayaa Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaara oo 2 sana heen doona xukunka, arrinkaas oo ay ku gacan seertay Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa inta uu socday shirkii Dhuusamareeb 2 waxa ay yeesheen kulamo looga arinsanayo khilaafka dhexyaala, walow aan si rasmi ah loo shaacin waxa ay isla meel dhigeen. Haddase waxa ay u muuqataa in labada dhinac ay sii kala fogaadeen kadib markii uu maamulka Jubbaland ka baaqsaday shirkii Dhuusamareeb 3, sheegana inay wax matalaad ah aanu ku lahayn go'aanada kasoo baxay shirkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubta anagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.